Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Julaay sanadka 2022. Qodobada barnaamijka aynu daaha kaga qaadi doonno waxaa ka mid ah Ruushka oo shaaciyey inay burburiyeen gantaalihii Mareykanka uu u geeyay Ukraine si ay ula dagaalamaan Ruushka. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa, dagaalada soconaya iyo halka la kala maraya. Sidoo kale barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan iyo guulaha la kala sheeganaya. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Moscow ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay weeraro militari ah ku fuliyeen bariga Ukraine, taasoo suuro gelisay inay burburiyaan gantaalo iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka Mareykanka, iyo sidoo kale in ay baabi'iyeen oo ay laayeen 200 oo askari oo Ukraine, halka sirdoonka Ingiriiskana uu shaaca ka qaaday doorka shirkadda Wagner ay ku leedahay dagaalada ka soconaya gudaha Ukraine. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushku ay burburiyeen hub isugu jira gantaalo iyo sidoo kale kuwa laga rido gantaalada. Sidoo kalena gantaalada la burburiye waxaa ka mid ah kuwa HIMARS ee Mareykanku sameeyey. Igor waxa uu intaasi ku daray in gantaalada ridada dhaadheer ee laga soo tuuray hawada lagu burburiyey mid ka mid ah dhismooyinka shirkad warshadeed oo ku taala magaalada Odessa, baqaar lagu kaydiyo gantaalada lidka maraakiibta ee Harpoon oo ay dalalkan usoo dhiibeen Ukraine, isagoo tixraacaya ururka NATO. Afhayeenka waxa uu sheegay in duqeymo ay fuliyeen ciidamada cirka ee Ruushka lagu bartilmaameedsaday baqaaradan iyo aago kale oo ku yaala gobolka Kharkiv oo waqooyi bari ah, halkaasna lagu dilay ilaa 200 oo qof, marka lagu daro in ay burburiyeen in ka badan 10 gaadiid oo nooca gaashaamana. Dhanka kalena, wasaaradda difaaca Ruushka waxa ay sheegtay in wasiirka difaaca ee dalkaasi Sergei uu ku amray ciidamada ka howlgala dalka Ukraine in ay mudnaanta siiyaan burburinta gantaalada iyo madaafiicda ridada dhaadheer ee ciidamada Ukraine, kuwaas oo lagu duqeeyo dhulka gobolka Donbass. Wasaaraddu waxa ay kasoo xigatay wasiirka isaga oo sheegaya in uu amar ku siiyey ciidamadiisa ku sugan Ukraine inay mudnaan siiyaan burburinta gantaalada iyo madaafiicda ridada dhaadheer ee meelaha la degan yahay ee Donbass lagu bartilmaameedsado, si ula kac ahna loo gubay beero qamadi ah iyo sidoo kale xarumaha keydinta haruurka. Magaalada Kiifna, waaxda gurmadka degdega ah ee dowladdu waxa ay sheegtay in lix qof ay ku dhinteen duqeymaha Ruushka uu ka geystay magaalada Toretsk ee gobolka Donetsk ee bariga Ukraine. Hay-adda gargaarka degdega ah ayaa bogga ay ku leedahay Facebook ku sheegtay in kooxaha gurmadka ay ka soo saareen burburka guri laba dabaqa hoostooda shan qof oo meeda, iyada oo qof kalena uu ku dhintay isbitaalka. Dhanka kalena, iyada oo ay dagaalada sii xoogeysanayaan ka socda gudaha wadanka Ukraine, ayaa sirdoonka Britain waxa ay sheegeen in Ruushka uu u adeegsanayo shirkadda gaarka ah ee Wagner si ay u xoojiso jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay u yareyso dhibaatada soo gaaraya ciidamadeeda. Mid ka mid a warbixinadii ay kasoo saartay dagaalka ka socda Ukraine, sirdoonka Britain ayaa intaasi ku daraya in Wagner ay door muhiim ah ka qaadanayaan dagaaladii u dambeeyey oo ay ku jirto qabsashada halka lagu magacaabo Popasna iyo Lysychansk ee Luhansk oo bariga Ukraine. Waxa ay sheegtay in Wagner ay adeegsanayaan xubno iyagu horay dambiilayaal u ahaa iyo shakhsiyaad lagu daray liiska madow. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay sirdoonka militariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in Kiev ay la socdeen diyaargarowga Ruushka ee wejiga xiga ee weerarkooda, kaas oo aan ku ekaan doonin ganta, balse uu sii socon doono xadhkaha xiriirka. Dhankiisana, Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka waxa uu sheegay in hubka casriga ah ee NATO uu weli ku wajahan yahay Ruushka, wuxuuna carabka ku adkeeyey inaysan iska indha tiri doonin khatarahaasi. Shalayto Kiev waxa ay ka hadashay weerar isdaba joog ah oo guulo ay ka gaareen ciidamadeedu kuna qaadeen 30 xarumood oo saadka Ruushka ah, iyaga oo adeegsanaya dhowr habab oo gantaalo ah oo ay dhowaan reer galbeedku siiyeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ukraine waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay burburiyeen xarumo muhiim u ahaa Ruushka oo kaydad badan u ahaa, islamarkaana sidoo kalena si weyn ay hoos ugu dhigeen awooddii weerarka ee Ruushka.
Inkasta oo Ukraine ay taasi sheegayso, haddana dagaalada ka soconaya gudaha wadankaasi waxay u muuqanayaan kuwa sii xoogeysanaya, kadib markii wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ay amar buuxa ku bixisay in marnaba aan la hakin dagaalada, ciidamadana la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu soo dhigaan magaalooyin waaweyn oo wadanka Ukraine ka tirsan, islamarkaana hadda ay ka dagaalamayaan ciidamada wadankaasi. Sidoo kalena saraakiisha Ukraine waxa ay sheegayaan in mar walba ay diyaar u yihiin inay iyaguna difaacdaan dhulkooda, halka Ruushkana uu sheegayo in hadda ay soo dhowdahay gabagabada wejiga labaad ee howlgalka, sidoo kalena loo gudbi doono wejiga saddexaad. Wejiga labaad waa isku xirka dhanka bari, wejiga saddexaadna waxa uu noqon doonaa in dhanka bari laga soo gudbo oo Donbass loona soo gudbo magaalooyinka kale ee wadanka Ukraine. Xitaa waxaa laleeyahay Ruushka waxa uu qorsheynayaa inuu gacanta ku dhigo ilaa caasimada wadankaasi ee Kiev, laakiin qaadida dagaal ayaa marba marka ka dambeysa wax badan uu ka bedelaa, taas oo u horseedeysa in ciidamada Ruushku ay gaaraan guulo deg deg ah. Hadda waxa uu kusii soconayaa magaalooyin kale oo horlah, ciidamaduna waxaa laleeyahay dagaalka ayay kusii soconayaan oo ciidamada Ukraine dib ayaa loo riixaya. Waxaa intaasi sii dheer in ciidamadii keedka iyaguna dhanka xuduudda lasoo dhoobay, kuwaas oo lagu diyaarinaya halkaas, waxaana mar qura la filan karaa in ciidamadaasi dagaalka lasoo wadageliyo, taa kuwaas oo dagaalka wax badan ka bedeli kara. Mar haddii ciidamada keedka dagaalka ay kusoo biiraanna, waxay ka dhigan tahay in dowladda Ruushku ay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigto guud ahaan wadanka Ukraine. Reer galbeedka oo hadda u muuqda kuwa aada uga daalaya in ay sii hubeeyaan Ukraine ayaa qudhoodu waxa ay doonayaan in si hoose ay ula hadlaan Ruushka, maadaama xaaladda hadda ay mareyso meel aan waxba laga qaban karin. Ukraine lafteedu way ogaatay in galbeedku ay dagaalkan si maskaxiyan ah ku geliyeen, islamarkaana ay uga kala dhaqaaqeen, waxa burburayana dalkooda uu yahay. Waxa ay ku qasbanaan doonaan dadka Ukraine in ay go-aan ka qaataan taageerada ay mar walba ka dalbadaan wadamada reer galbeedka, Mareykankana uu kaalinta weyn ku leeyahay. Waxaana ay hadda dareemayaan shacabka Ukraine in dagaalada iyagu uun laga dulmacaashayo, dalkoodiina la burburinayo, waxaana laga yaabaa inay dadka qaataan go-aano ka duwan kuwii ay horey uga qaateen dowladda Ruushka. Daawad, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga fadlan inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamkeeda kaga imaanayay Markhaati TV wanaga intaas. Barnaamijkan kan xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi.